Gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineerisow, wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka dowladda Norway ee Soomaaliya u qaabishan dhanka safaaradda iyo la shaqaynta ee dowladda Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Master Henis. Guddoomiyaha gobolka iyo Henis waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiim u ah waddanka, maadaama dowladda Norway ay wax badan ay waddankan ay hore ugala soo qabatay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd maadaama light systemka waxaa la rabaa amba kuwan ku shaqeeya cadceedda ku shaqeeya ee solarka ah ay ahayd dowladdii ugu horreysay ee waddanka ka hirgelisa, inay kuwa dansanna kicinayaan, kuwa cusubna ay gelinayaan magaalada, oo qaabka solar systemka ay magaaladu ay wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrinta kale ka hadlin waxaa ka mid ahaa arrinta bilic soo celinta, oo iyana ay magaaladan ay dhanka nadaafadeeda iyo sewage systemka waxyaabaha la dhaho ee bulaacadaha iyo cleaning systemba ay wax badan ay kala qaban doonto. Sidoo kale waxyaabaha ay guddoomiyaha iyo Henis ka hadleen waxaa ka mid ah tababar in loo sameeyo shaqaale ka shaqeeya solarka, maadaama ay solarku u baahan yihiin repairing ama dayactir u baahan yihiin, in shaqaale loo tababaro, shaqaalahaasna ay dayactir ku sameeyaan hadba solarkii ama nalkii ee markaasi baktiya ama dama sidii dib loogu kicin lahaa. Waxyaabaha kale ka hadleen waxaa ka mid ah IDPska ama kaamamka, in qaxootiyada magaaladan Muqdisho jooga sidii xal waara lagu heli lahaa ayay iyana ay aad iyo aad ay uga wada hadleen. Ugu dambayntii, qodobka kale ka hadleen waxaa ka mid ahaa garoonka Stadium Muqdisho oo hadda ay ciidamada AMISOM degan yihiin, in markii ay ciidamadu ka baxaan oo ay banneeyaan inay dowladda Norway ay noqon doonto dowladda dayactirka ku samayn doonta iyo habeynta iyo qalabaynta iyo qurxinta inay iyana dowladdu ay noqoto. Guddoomiyaha gobolka iyo Henis ayaa intaas qodob ay maanta ka hadleen. Waxaan rajaynaynaa inay garoonkuna bannaanaado, magaaladan bilicdeedii iyo nalalkeedii inay dib u soo noqdaan, yani ambasadorka iyo guddoomiyaha gobolkuna ay shaqooyinkaas ay maanta isla fahmeen ay wax badan ka hirgalaan. Waa mahadsantiin.